Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay garsoorka iyo waxyaalihii la xidhiidhay, waxyaalihii wax lagu sugayay, wasaa'ilu ihbaatka loo yaqaanay ayaynu ku dhex jirnay. Markaynu ka soo baxnay shahaadadii iyo markhaatigii iyo dhaartii oo iska hor jeeday, halkaa waxay inoo raaciyeen culimmadu qismada iyo qaybintii oo aynu nidhi ayana garsoorkunbay raacsan tahay. Hadda waxay inoo gelayaan waxyaalihii wax lagu sugayey, wasiiladii saddexaadoo aliqraar, waa qirashada ah. Garsoorkana meel hore ayay kaga jirtaayoo marka qofka muducigaahi uu wax sheegto, waxa la weydiiyaa qofka loo sheeganayo. Hadduu qirto oo idhahdo waxaa wuu igu leeyahay waanan oggolahay, xugunba ma jiree, sii weeyo kala qaata. Iqraarkana waxaa la yidhahaa sayid aladilla, waa adilada ka ugu mudan. Waxa uu qofku isagu qirtay u yihi anaa laygu leeyahay. Markaa bal iqraarka guud ahaan ayay markaa axkaamtiisii halkan inooga hadlayaan. Aliqraar, tacriifu aliqraar waa qirashada erey bixinteeda. Aliqraar luqatan alihbaat, waa sugid. Maakhuudun waxaa laga soo qaatay min qara shayu idaa habat, shaygaa sugnaaday, qara shayu idaa habat. Waliqraaru sharcan, qirashaduna sharci ahaan waa ikhbaarun ka waran can xaqin haabitin, xaq sugan, cala almukhbiri kan warramaya ku sugan. Wa yusama aliqraaru ictiraafanna waa la yidhaahdaa. Waxay leeyahay culimmadu iqraar waa sugid. Qara shayu bimacnaa habata ayuu ka yimi. Xagga sharcigana waa ka waran uu qofka ka warramayo xaq sugan oo ku sugan oo lagu leeyahay kan warramaya. Ikhbaaru shaksi can xaqin haabitin calayhi, isaga ku sugan ayuu qiran, ayuu isugaya. Waataynu nini yacni dacwada iyo iqraarka iyo shahaadada iyo waa wax isku wada dhow, laakiin farqi baa udhexeeya. Iminka dacwadu waa sheegasho xaq uu leeyu cid kale ku leeyahay xaakim agtii ka sheeganaya, dacwa la yidhaahdaa. Sheegidda uu qofku sheegaya xaq qof ku leeyahay qof kalena waa shahaado iyo marag fur. Sheegidda uu qofku sheegaya xaq isaga lagu leeyahayna waa iqraar. Markaa iqraarka ictiraafna waa la yidhahda. Daliilu mashruuciyati aliqraar, daliilka tilmaamaya inuu iqraarku mashruuc yahay. Aliqraaru mashruuc, qirashadu waa mashruuc. Waqad habatat mashruuciyatuhu, waxay ku sugnaatay binasi alkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma, caddaynta kitaabka iyo sunnaha iyo ijmac lumma. Ama alkitaabu faqowlu llahi caza wajal: aqrartum ma qirateen, wa akhadtum ma ku qaateen cala dalikum kiina isrii aniga ballankaygi? Qaaluu aqrarnaa, waa qirannay. Qaala wuxu uhi fashhaduu markaada wa ana macakum min ashaahidiina, anuguna kuwa la jirkiina markhaatiyada baan ka mid ahay. Isrii cahdii baa looga jeedaa. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, iyo qowlka Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu waxaad noqotaan qawaamiina bilqist, cadaaladda kuwa ku taagan oo u qumid badan, shuhadaa lilaahi, Ilaahay kuwa markhaatiya u noqda, walow calaa anfusikum, nafiina baa ku markhaati furaysaan. Qawaamiina bilqisti daa'imiina alqiyaami bilcadli, kuwa yacni joogteeya la imaatinka cadaaladda, u taagnaanta cadaaladda. Qaala alculamaa waxay leeyihiin shahaadatu linsaani calaa nafsihi, marag furka qofku naftiisa ku marag furaya, macnaha aliqraar waa qirasho. Wa ama sunna, sunnaha miyaa? Famaa habata fi saxiixayn, waa waxaa saxiixayn ku sugnaaday ana nabiya sala alla alay slam qaala wuxuu uqdi yaa Unays, Unaysow ku kalaha ilaa imra'ati haadaa ka haweenadiisa, fain ictarafat farjumhaa, hadday qirato rajmi. Faqada calayhaa, waa ku kalahay, factarafat, way qiratay, faamara biha rasul lahi sala allah alay slam, waa furay, farujimad, waa la rajmiyey. Rawahu Albukhaari baa wariyey wa Muslim. Ama alijmaacu faqad nuqila, waxa laga soo guuriyey, waxa laga sheegay can ilculamaa'i, culimada, annahu muncaqidun, inuu guntamayo, calaa inahu muncaqidun, inuu ku xidhmay.
Ijmaacaasi calaa mashruuciyatihi, iqraarku inuu mashruuc yahay, wa ana almuqira, kan qirtayna, mu'aakhadun in lagu qabanayo biiqraarihi wuxuu qirtay. Waxay leeyihin culimmadu iqraarku waa arrin shareecadu ay inoo jidaysay, mashruucnimadiisana waxaa tusinaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo ijmaaca ummadda. Qur-aanka waxa u daliila aayadda qur-aanka Ilaahay uu ballanka ka qaaday hadduu markaa labaataytu min kitaabin uu yimaado markaa kitaab iyo xikmo markaas iyo rasuul inay rumaynayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi xagga dambe: aqradtum wa akhadtum calaa dalikum isrii, arrintaa ma qirateen oo sidaa ma ku qaadateen aniga cahdigayga ballankayga? Waxay dhahan waa qirannay oo waa aqbalnay. Ilahayna wuxu uhi markhaati ka ahaada, aniguna la jirkiina markhaatiyadaan ka mid ahay. Marka aqrartum iyo aqrarna ayaa aayaddu daliil looga qaadanaya. Waxaa kaloo daliil looga qaadanaya aayadda kale Ilaahay leeyahay: kuwa aliya nebi rumeeyo waxaa noqotaan kuwo u taagnaan badan, kuwo la imaatin badan, kuwo ku qumidda iyo u taagnaanta joogteeya cadaaladda ay ku qumayaan. Waxaa noqotaan Ilaahay markhaatiya kuwo u ah, walow nafihiinaba aa ku marag furaysaane. Marka waxay leeyahay marag furka uu qofku naftiisa ku marag furayaa waa iqraarkii qirashada. War waxaan waan qabaa, war waa laygu leeyahay weeye marag furku. Xagga sunnaha Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii aynu soo maraynayee ninkii casiifka ahaayee markaa dee adhijirka markaa reerka u raacayey qisadiisii, waa kii yidhi: Unaysow kalla ninka haweenaydiisa hadday zinadaa qirato rajmi. Dabeetana waa ku kallahay haweenaydii, way qiratay. Rasuulullahi Moxamed sala allahu alay slm in la rajmiyo, dhagax lagu dilo bu amray, waa la rajmiyey. Ijmaaca culimmada muslimiintu waxa uu ku xidhmay inay mashruuc yahay qirashadu, qofka qirtayna lagu qabanayo waxa uu qirtay. Xikmatu tashriic aliqraar, xikmadda haddaba loo sharciyeeyey qirashada. Walxikmatu, ujeeddada, min tashriici aliqraari, qirashada sharciyinteeda laga leeyahay, waa wujuudulxaajati ilayhi, waa baahi loo qabo. Wamaa akthara maa, yacni badanaa, inda tushracu alaxkaamu, axkaamta loo jideeyo, talbiyatan, iyadoo lagu ajiibayo, limuqtadaa xaajati innaasi ilayha, si ay keensanaysa baahida dadku. Faqad yakuunu cala almar'i, waxaa la arkaa qofka in lagu leeyay xaqun laa bayinata lisaaxibi calayhi, qofkii lahaa wax markhaati aan u haysanin. Falow lam yakun iliqraaru mashruucan, haddaanay qirashadu mashruuc ahayn, walaa xujata cala almuqiri, ka qiranayana aan xujo loo haynin, ladaaca kasiiru min alxuquuq, in badanoo xuquuqdaabaa lumi lahayd. Waalislaamu kamaa huwa macluum, islaamkuna sida la og yahay, xariisun wuxuu markaa yahay mid ku dadaali calaa ihbaati alxuquuqi liasxaabiha, xuquuqda ciddale in loo sugo, wa iisaalihim ilayhim in la gaarsi, wa iisaaliha ilayhim, xuquuqdooda in la gaarsiiyo. Wa huwa daa'iman, weligiina islaamku, yascaa, wuxuu u socdaa, ilaa xifdi alamwaal, xoolaha in la ilaaliyo, wa siyaanatiha, laga dhowro, min adiyaaci, lumitaanka. Fa kaana abiiciyan, waxaa markaa arrin dabiiciya noqotay idan an yushrica aliqraara, qirashada inuu sharciyo, wayactada bihi, wax markaa la cuskan karo oo wax laga soo qaadayana uu ka dhigo. Wakadalika, saasoo kale ahaatay, idaa in kaanat alxuquuqu, hadday tahay kayru amwaal, xuquuqda haddaanay xool ahayn, sawaun kaanat lilaahi, ilahay u sugnaatay, aw liaadamiyin u sugnaatay ah, fa inahaa tadharu biliqraari, qirashaday ku muuqataa, wa tatadixu, waanay ku caddaataa. Fa yu'khadu xaqu laadamiyi, aadami xaqiisa qirashadaasaa lagu qaadaya, wa tu'addaa xuquuqu llaahi caza wajal, ilaahay xuquuqdiisana waa lagu gudi. Faqad ictarafa Maaciz binu Maalik radi allahu canhu amaama anabiy sala allah alay slam bizinaa ayuu qirtay, wa aqara bihi, waa qirtay, wa talaba min arasuuli sala allah alay slam, wuxuu ka dalbay an yutahirahu minhu, dembigaa inuu ka daahiriyo, wa yuqiima alxadda caleyhi, xad kale uu ka oogo, adaan lixaqi illahi tacala, xaqa ilahay iyadoo la gudayo. Faamara nabiyu faamara sala allahu alay slam birajmihi xataa maat, in la rajmiya ilaa intuu ka dhimanayay buu furay. Wakadalika aqarat imra'atu min Ghaamid, haweeney reer Qaamid ahayd baa bisinaa qiratay. Fa amara rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu faray in dhagax lagu dilo, fa rujimat, waa la rajmiyey. Hada jaa'a, wuxuu ku yimi fi lbukhaari wa Muslim.
Wa hada yadullu, wuxuu tusinaya, calaa mashruuciyati aliqraar, qirashadu inay mashruuc tahay, wa bayaan alxikma min tashriicihi, iyo ujeeddada laga leeyahay sharciyeyntiisa, wa annahu inuu yahay xujatun yuukhadu bihi lmuqaru, yu'aakhadu bihi lmuqaru, kan qirtee lagu qabanayo, walow kaana alxaqu lilahi tacala, xaqu ilaahay baa ha u sugnaadeen. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda loo jideeyey qirashada, waxay leeyihiin xikmadda loo jideeyey qirashadu waxa weeye xaaje iyo baahi iyo maslaxo iyo dan dadka ugu jirta. Inta badanna axkaam badan bay shareecadeennu jidaysaa. Waxay u jidaysayna waxa la ajiibayaa ama laga jawaabayaa xaajo iyo baahi ay dadku leeyihiin, leannu shareecadeennu waxay u timi wixii masaalixee ummaddu leedahay in la xaqiijiyo, wixii mafsaana laga fogeeyo. Waxaa dhici kartaa in qofka xuquuq lagu leeyahay, dayn lagu leeyahay, wax uu hayo, wax bayine iyo markhaati ahoo qofkii lahaana aanu haysanin. Qofkiina xaq baa lagu leeyahay, qofkii lahaana kamaba warhaya, xataa hadduu ka warhayo markhaati uma haysto. Haddaan qirashada uu qirtee waxa waa laygu leeyahay aanay sharci ahayn, wax xujoo loo haya qofkan qiranayana aanay jirin, wax xujaana qofkan muqirka aanay ku noqonaynin, waxa lumi lahaa in fara badan. Falow lam yakun iliqraaru mashruucan walaa xuja cala almuqir, xujana aanu ku noqonaynin qofkan qiranaya, waxa lumi lahaa in badan oo dadka xuquuqdooda ka mid ah. Islaamkuna si aynu ognahay waxa uu ku dadaalaa inuu xuquuqda ciddala u sugo iyo inuu xuquuqdooda gaadhsiiyo. Daa'imanna islaamku wuxuu u sacyaay u ordaa sidii xoolaha loo ilaalin lahaa, diyaac iyo baalumid looga dhowri lahaa. Markaa waa shay dabiiciya mar hadday islaamku sidaa yahay inuu qirashada jideeyo, wax la cuskan karana ka yeelo. Kadaalika hadday xuquuqdu tahay waxaan xoola ahayn, ama xaq ilaahay leeyahay ama xaq bini aadmi leeyaba ha ahaadee, dee qirashadaasay ku muuqataa ee ku caddaataa. Xaqii aadamigana kaasaa lagu qabtaa, xuquuqda ilaahayna kaasaa lagu gutaa. Maaciz ibnu Maalik ninka la yidhaahdo ayaa nebiga hortiisa sala allah alay sl sina ka qirtay. Markaasuu nebiga weliba ka doonay, yaa rasuulallahi, dembigaasaan galaysana inaad iga daahirso, xadkiiga jartaa baan doonaya, isagoo xaqa ilaahay gudanaya. Nebigu sala allahu alay slm in la rajmiyaa buu faray intuu ka dhimanayay. Kadaalika haweeney reer qaamid ahayd baa zina ayana qiratay oo rasuulullahi Maxamed sala alla alay slam ka dalbatay ayana in markaa dee laga daahiriyo. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuu amray markaa in la rajmiya, iyadana waa la rajmiyey. Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan tahay. Markaa nusuustan waxay tusinaysaa iqraarku inuu mashruuc yahay, xikmadda laga leeyahay sharciyeyntiisa, iyo inuu yahay xujo lagu qabanayo qofka qartay, walow xaqa ilaahayba ha lahaadee. Almuqaru bihi min alxuquuqi wa xukmu rujuuci fiihi, shayga la qiranayo iyo xukunka ay leedahay ka noqoshadiisu. Horta arkaanta iyo tiirarka iqraarku leeyahay waxa weeye afar: muqirun, muqaru lahu, muqaru bihi iyo siiqa. Waa muqir, waa qirte; muqaru lahu waa loo qirte; muqaru bihi waa la qirte, iyo siiqada qirashada. Waa afartaa. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu almuqaru bihi min alxuquuqi wa xukmu rujuuci fiihi, shayga la qiranaya ee xuquuqda ah iyo bal xukunka intuu qofku qirtay inuu ka noqdo. Waxay leeyihiin almuqaru bihi min alxuquuqi nowcaan, waa laba nooc: xaqullaahi caza wajal wa xaqu alcibaad, xaq ilaahay leeyahay iyo xaqay addoommadu leeyihiin. Annawcu alawal, nooca hore, waa xaqullaahi tacala, ilahay xaqiisa. Xaqullaahi tacala, ilahay xaqiisu, mithlu xaddi zinaa, xadka zinada, wa xaddu sariqa, xadka xadidda, wa xaddu ridda, xadka gaalowga, wa xaddu shurbi alkhamri, khamriga cabitaan, wazakaati walkafaara wanaxwiha. Fa haadihi alxuquuq, xuquuqdani, inamaa shuricad, waxaa loo jideeyey, iqaamata lidiina, iyadoo diinta lagu ogayo, wa taxqiiqan limasaalixi almujtamac, mujtamaca maslaxadiisa iyo dantiisana lagu xaqiijinayo. Wa xukmu xaqi illaahi caza wajal annahu tanfacu fiihi towba, towba ayaa anfacaysa fiimaa baynahu, fiimaa bayna alcabdi wa rabbihi, isaga iyo rabbigii waxa u dhexeeya. Wayasixu rujuuc canhu, in laga noqdaana way ansaxaysaa, bacda aliqraari fiihi, intuu qirtay dabadii, lianna mabnaa xaqi illaahi, ilahay xaqiisa wuxuu ku dhisan yahay cala dar'i, Reebid iyo wasatri asturid. Wa daliilu daalikana waxa weeye ana nabiya sala alla ly slam carada wuxuu u sarbeebay limaacis ibni Maalik birujuuci inuu ka noqdo cindamaa aqara calaa nafsihi bizinaha, markuu naftiisa zina ku qiray. Fa qaala lahu, wuxuu ku yihi: lacallaka qabalta, war ma laga yaaba inaad dhunkatay, aw qamasta, ama inaad xafuujisay. Wa macnaa hada alkalaamna waxa weeye ishaaratun, wa macnaa hada alkalaamna waa alishaara, waa tilmaamin, ilaa talqiiniha, iyadoo loo laqimayo alrujuuca inuu ka noqdo cala liqraari bizina, qirashadii zinada ka qiranayay, wa ictidaarihi, iyo inuu ku cudur daarto bishubhatin yatacallaqu biha, shubha markaa la xidhiidha ama uu cuskado. Waqad qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idra'u lxuduuda cala lmuslimiina, ka reeba ma stadactum inta awoodaan, fain kaana lahu makhrajun, meeluu ka baxa hadduu leeyahay, fakhalluu sabiilahu, jidkiisa u banneeya. Fa ina alimaama, qofka imaamkii, an yakhda inuu ku gafo fi lcafwi, saamaxaadda, ayaa khayrun looguga fiican min an yakhdaa fi lcuquuba, inuu ku gafo. Akhrajahu Tirmidi ayaa wariyey. Walaa shaka, shakina kuma jira, ana rujuuca liliqraari, ka noqoshada iqraarka laga noqdaa, shubhatun inay tahay tusqidu alxuduud, xuduudda markaa ridaysa. Waxay leeyihiin culimmadu shaygan la qirtee xuquuqda iyo ka noqoshadiisu waxaa la eegayaa waxaan la qiranayaa ee xuquuqda waa laba nooc. Xaq Ilaahay leeyahay oon bini aadmi wax ugu jirinoo ummadoo dhan ka wada dhexeeyo oo maslaxadda dadka loo jideeyey inuu yahay, iyo xaq addoommadu leeyihiin inay yahay. Nooca koowaad haddaba xaqa Ilaahay waa sida xadka zinada, xadka tuugada, xadka riddadiiyo gaalowga, xadka khamri cabidda, sakada, kafaarada iyo wixii la midii. Waa xuquuq Ilaahay baa lagu tilmaamaya, le'annahu waxaa loo jideeyey diinta in lagu ogo laguna xaqiijiyo masaalixda bulshada. Qof gaara oo ay ku tacalluqdo gaar yacnii ay u khusaysaa ma jirto. Xukunka haddaba xaqaa Ilaahay horta towba way ka anfacaysaa isaga addoonka iyo rabbigii wixii u dhaxeeya inuu ka toobad keenaa way anfacaysaa, inuu ka noqdaana way ansaxaysaa intuu qirtay dabadii oo zinadii yidhaahdo maan waxba maan sinaysan, yacnii riddadii, khamriga cabitaankii, sakadii yidhahdo waa laygu leeyay, waxba layguma leh. Leannu xaqa Ilaahay wuxuu ku dhisan yahay in dadka laga reebo iyo dadka in la asturo. Inay markaa ka noqoshadaasi ansaxaysana waxaa tusinaya xadiidkii aan soo marnayee Maaciz binu Maalik markuu qiranayo zinada, Nebi Maxamed sala allahu alay slm wuxuu u sarbeebay inuu markaa ka noqdo qirashada uu zinada qiranayo. Wuxu uhi: war ma laga yaabaa inaad dhunkato oonad wax kalaba samaynin? War ma laga yaabaa inaad taataabato ood xafuujisay? Dee isagoo yidhi waan zinaystay, hadduu haddana waxyaalaha yidhaahdo dee wuu ka aqbali lahaa. Macnaha hadalkaasina waxa weeye wuxuu ishaarayey inuu u laqibo inuu ka noqdo qirashada zinada uu qiranayay iyo inuu ku cudur daarto shubho yacnii la xidhiidha oo markaa dee xadkiina uu ku dhaco. Rasuullahi Maxamedna sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: war xuduudda dadka muslimiintaa ka reebay inta awoodaan, haddii meeluu uga baxa unuu leeyahay jidhkiisa u sii daayay. Imaamku inuu ku gafa cuquubo ayaa uga khayr badan inuu imaamku ku gafo cafwi iyo dhaafid qof xad lagu leeyahay ayaa uga khayr badan midaan cuquubo lagu lahay inuu cuquubo saaro. Shakina kuma jira bay leeyahay ka noqoshada iqraarkii laga noqdaa inay tahay shuba xadkii ridaysa, xuduuddii ridaysa. Wayanbaqii lilqaadi waxaa loo suray an yacrida lilmuqiri, kan qirta inuu sarbeebo rujuuci ka noqoshada. Walaa yaquulu lahu, kula odhan maayo irjic noqo, fayakuunu wuxuu noqonayaa aamiran lahum bilkadib, been mid faray. Falow rajaca almuqiru bacda iqraarihi, hadduu noqdo kii qirtay qirashadiisa kadib bixuquuqillahi casa wajalla uu qirtay, saxa rujuucu waa ansaxaya, wasaala canhu waana ka suulaya xukmu maa kaana aqara bihi, waxaanuu qirtay xukunkiisana waa ka suulaya. Yadullu calaa dalika waxaa tusinaya maa jaa fii qismati rajmi Maaciz ibnu Malik, wixii ku yimi qisadii rajmintii Maaciz ibnu Malik radia allahu canhu, liannahu lamaa wajada masa alxijaara, dhagaxyada taabashadoodii markuu helay ay damqeen, fara waa cararay, fa adrakuuhu way haleeleno way gaadheen, warajabuu way dileen. Wa ukhbira bidalika rasuul lahi sala allah alay slam ayaa looga warramay, faqaala wuxu uhi: hal taraktumuuhu, war maa iska daysaan buuri. Waxay dhahen qaadiga waxaa loo sunneeyaa qofkan xadka iyo xaqa Ilaahay qiranaya inuu sarbeebo inuu qirto, inuu ka noqdo. Sidaa war ma laga dhunkatay, ma laga yaaba, ma laga yaaba, Taasoo kale. Laakiin odhan maayo waar iskaga noqon waxaanaad qiranayso, leanno been inuu farayaa bay markaa noqonaysaa. Hadduu qofkii qirtay xaqa Ilaahay, xuquuqda Ilaahay xaq ka mida qofkii qirtay, hadduu ka noqdo intuu qirtay dabadiina, noqoshadiisaasina waa ansaxaysaa, xukunkii ka ratimay ee saarnaana waa ka suulaya. Arrintaana waxaa tusinaya Maaciz ibnu Maalik, ninkaa la yidhaaha sinada qirtay, markuu nebigu sala allahu alay slam rajmiya ee dhagaxii lagu bilaabay ayuu xanuunsaday. Dabeetana waa dhabaabcayo, taw buu yidhi. Tawbay ka daba yidhahdano si ay ugu wadeen ayay ku dileen. Dabeetana nebiga sala allahu alay slam ayaa loo sheegay. Dabeetana wuxu hal taraktumuuh, war mar hadduu cararay waxay ka dhigan tahay inuu ka noqday wixii uu qiranaya, ma iska daysaan buuhi, maxaa u disheen, ma iska daysaan buuri. Marka inay noqosho noqonayso ayay markaa tusinaysa. Rawahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Annawcu thaani xaqu lcibaad. Xaqa labaadna waa nooca labaadna waa xaqa addoommada. Wa hada alxaqu laa yasicu rujuucu fiihi can iliqraari. Qirashada la qirtay in laga noqdaa ma bannaano, ma ansaxayso. Waa litacalluqi xaqi lmuqari lahu, kii loo qiranayay baa wuxuu ku tacalluqay bilxaqi lmuqari bi xaqaa la qirtay, ilaa idaa kadabahu lmuqaru lahu, kan loo qiranayaa bihi isaga inuu beeniye mooyaane, faxiinada yasixu lahu rujuucu bihi, ka noqoshadiisu way ansaxaysaa markaa. Falow anu aqara bidaynin lizaydin, hadduu qiro, ow itlaafin, ama inuu wax ka dilay, aw qadfin, fa inahu laa yasixu rujuucu, inuu ka noqdaa ma ansaxayo. Wayalzamhu ma aqara bihi, waxa uu qirtayna waa ku laasimaya, ilaa an kadabahu lmuqaru lahu, kan loo qiray inuu beeniye mooye, kamaa qulnaa, si aan nidhi. Waxay leeyihiin culimmadu nooca labaad ee xuquuqdu waa xaqa addoommada. Xaqa addoommada qofku hadduu qirto inuu ka noqdaa uma ansaxayso. Mar hadduu yidhaha qofkaasi waxaasuu igu leeyihi, ama qofkaa waxaasaan ka lumiyey, ama qofkaa waan cay, waan aflagaadeeyey, kama noqon karayo. Leanna qofkan loo qiray xaqiisibaa waxanuu u qiray, xaqan uu qiray ku xidhmaya. Keliya wuxuu kaga noqon karaa kuu qiraya inuu ku beeniyo. Mar hadduu kuu qiraya ku beeniyo, inuu isna ka noqdaa waa u ansaxaysaa. Masalan wuxuu uhi qofkaa hebel la yidhaahdaa dayn intaa leeg bu igu leeyahy, ama qofkaa hebel la yidhaahdo anaa neefkiisii caynkaas ahaa gowracay oo ama cunay ama yacni ka baabi'iyey, ama wuxuu uhi qofkaa hebel la yidhahda zine iyo xumaan baan ku sheegay, kama noqon karo. Waxaa la leeyihi keen dayntaa iska soo dhigun baa laga soo tiri, waxaad ka baabiisana qiimihiisii keen. Qadafkaa uu yidhi waan qadfayna, dee waxa la 80kii jeedar ee dhabarkaagaa laga jirayaa soo dhigo. Waxaa markaa kama noqon karo, waxa uu qirtay waa ku laasimaysaa. Laakiin hadduu beeniyo kii uu qiranayey, yacni waa ka noqon karaa markaa ku laasimayso. Hadduu yidhaha waar wuu iska hadlaya, waxbaanu kuma lihi, waar been baad sheegaysa, waa beenahaagii, waar waxba igamaad baabiinin, waar waxba imaad qadfin, hortaga tag hadduu yidhaahdo, isagiina markaa wuu ka noqon karaa, xukunkiina ku laasimi maayo. Shuruudu lmuqiri, kan qiranaya shuruuddiisa. Lilmuqiri, kan qiranaya shuruudun baa u sugnaaday, yasixu ansaxa xataa yasixa, ilaa uu ansaxa iqraaruhu amaama alqaadi, qaadiga hortiisa, wayactada bihi, uu markaa dee wax taabagala ka dhigo. Wa hadihi shuruud hiya shuruudanna: waaxid, albuluuq, waa qaangaadh. Falaa yasixu iqraaru sabiyin, sabi qirashadii ma ansaxaysa, duuna albuluuq, aan qaangaadhin, walow kaana mumayizan, waxbaha kala garanaya. Waa liimtinaaci tasarufihi, tasarufkiisa ayaa mamnuuca. Walirafci alqalami canhu, qalamkiina waa laga kor yeela. Haaniyan alcaqlu, waa caqli oo falaa yasixu ma ansaxay iqraaru majnuunin aw muqman calayhi, qof waalan ama mid la miyir dooriyey qirashadii ma ansaxayso, ow masaala caqlu bicudrin, ama qof caqligiisa cudurdaar ku tegey. Waa liimtinaaci tasarufihim, tasarufkoodii ayaa markaa meesha ka baxay, wa cadami tamyiizihim, iyanaanay waxba kala garanaynin. Walirafci alqalami canhum, iyo qalinka oo laga kor yeelay. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatatin, qalinka saddex baa laga kor yeelay: can inaa'imi, kii hurdi, xataa yastayqida, intuu ka baraarugayo; wa can isabiyi, kii wallaa, can isabiyi, kii yaraa, xataa yaxtalima, intuu ka qangaadhayo; wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waalaa intuu ka caqliyeysanayo. Rawahu Abu Daawuud wakayruhu baa wariyey can Caliyi radia allahu canhu. Waxay leeyihiin culimmadu qofkan wax qiranaya ee qirashadiisa wax laga soo qaadaya shuruud bay leedahay si iqraarkiisu u ansaxa garsoorka hortiisa, isla markaa wax taabagalana qiraarka looga dhigo. Shuruuddaasi kow waxaa ugu horreeya albuluuq, qofka wax qiranaya waa inuu qaangaadh yahay.
Sabi ma ansaxayo qirashadii aan qaan gaadhin, walow mid mumayisoo tooraho wax kala garanayaba ha ahaadeen. Maxaa yeelay tasarufkiisu waa mamnuuc, qalinkana waa laga kor yeelay. Waataynu nidhi waxay ciyaalku isgaadhsiiyaan, anigaa gaadhsiiyey, anigaa jebiyey, anigaa caynkan idhi, hadalkoodu wax ka soo qaad ma leh mar haddaan caddayn loo haynin. Ama qofka haddee wax loo sheeganayay ee masalan dee kan kale waali haddaan u qaadanin ama aan caddayn weyn loo helin, qaada waxba kama jiraan weeye ilaa inta uu ka qaangaadhayo. Markhaatina lagama qaado, qirashana lagama markhaatina lagama qaado. Qodobka labaad waa alcaqlu. Maxaa yeelay dee tasarufkiisu waa mamnuuc, waana marfuucu lqalam. Qodobka labaad, qofkan wax qiranaya si iqraarkiisu u ansaxo meel mar looga dhigo waa inuu caqli leeyahay. Mid waalan qirashadii ma ansaxayso. Berraweyd baa laba reer isku dili gaadheenba, anaa qofkaa dilay, anaa qofkaa dilay. Reerkii uu ku qirayana waxa li waar waa waalan yihi, waana helalaysanay, waxba kama jiraan waxaanu qiranayo. Qoladii kalena waa haysataa, waa soo daba gasho, kalaa noo qirtay bay leeyihin. Dee way isku dili gaadheenba. Markaa qof waalan oo helalaysanaya iqraarkiisu ma ansaxayo, ama mid markaa miyir doorsoon, ama mid caqligiisa cudurdaar ku tegayoo dee masalan daawo iyo ama wax qalada iyobuu isticmaalo caqligiisaa kaga tegey, waayo tasarufkoodii baa markaa mamnuuc ahoo markaa meesha ka baxay, wax kala garashana ma jirto, waana marfuuculqalam oo qalinkiina waa laga kor yeelay. Arrintaana waxaa u daliila xadiidka asxaabu sunan ay warinayaan, Cali bni Abi Taalib laga warinayo, sanadkiisu saxiixa yahay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: rufica alqalamu can halaahatin, qalinkii takliifda waa laga kor yeelay saddex. Qof hurdaa intuu ka baraarugayo, qofkaa hurda hadduu caawa oo dhan ay qof hurdada isku laayaan iyo hadday islaantii isku qabsanaya, hadduu wax furo iyo hadduu wax kala daldalo, mar hadduu hurdo wax ka soo qaad mana intuu ka baraarugayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, sabigu inta uu ka qaangaadhayo isaguna uu ka ixtiraamayo ama uu dee da' ku qaangaadhayo, isagana waa marfuucu lqalam. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, ka waalani inta uu ka caqliyaysanaya ama xataa yafiiqa uu ka miirsanayo, isaguna waa marfuucu lqalam, wax laga soo qaadaya hadalkoodu ma jiro. Wixii haddii ayaga la dacweynayana waataynu sheegnay in weligooda la dacweynayo toos loo dacweynayn, haddii ayaga wax loo sheegayana in dacwadda weligu u oogayo ayagu aanay toos u oogi karaynin ayaynu markaa soo tilmaannay. Alikhtiyaar darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.